Waa iska daandaansigoodii hadda lagu yaqiinayo. Dadku dhaqanka iyo dabeecadda ay u dhashaan ma dhaafaan. Markay weligoodba oon cid hurdo ay qof ka dilaan iyo calaacal ka dambeeyo way qabtay ciddaanu. Marka Allah u naxariisto nin shacaboo iska dhalinyaraha oo weliba canug hadda qaan gaarayo iska hurdo ah xabad la hubiyaa layidhi, mid kalena waa dhaawacmay. Waa aagga Matabaan. Habartiyaa samaynayso, Shabaabay wakiil ka tahay. Ciddaan iyo Shabaab inay isleeyihiin na mar horaanba sheegay. Marka culaysyo badanoo Shabaabaa jiro, wejigii labaadaa socdo, howlaa socoto. Shabaabku marka marna dadow ka soo dhex hadlaa, marna dadow boqoryo usoo dhiibaa. Ayaa hore waad ogeedeen inay xataa Mareexaan intii dileen ay baxsadeen, waa lasoo waay lalahaa. Haddana mid Xawaadlahay dileen, midna waa dhaawaceenoo waa baxsadeenaa laleeyahay. Marka haddii horta lays huraynin ama aan la kala guuraynin oon la kala dhammaanaynin, maxaa laysku dilaahoo macnahu soo kordhiyaa nin hurdo oo gurigiisa jiifa in inta la dila la cararo, haddana isla maanta mid kale oon waxba galabsan loo soo dilo? Haddana maxaa faa'iidaa oo Habar Gidir ugu jiro? Waad ogtihiin haddaad nin Xawaadlaa dishaan inaan qoraxdu ka dhacaynin oo nin laydinka dilaayo. Marka ma Xawaadlaa disheen ood dhib u geysateen mase adinkaa dhib isku geystay? Anu waxaan aaminsanahay caawa qoraxdoon dhicin in Habar Gidir la dili doono, loo aari doono ninkaas. Waa waxaan ogahay oo degaankaba ka jiro, waaqica jira. Marka ninka Habar Gidir oo qoray inta soo qaato, odayaalihiisu soo dhaheen nin Xawaadlaha meel degan inta raadiso, geedkaas quraca waa kuwa degan reer hebelaa la yidhaaha, markay seexdaan baas ku fur, ma ku xisaabtamin miyaa in Habar Gidir kale ay dhimanayso? Haddii marka dadkii diris weli yihiin oon hadda lagu kala tegi dooninoo markii qaca laba laga soo siiyo odayaal intii beri fadhiistaan, waxaan weligaa inaba arki jirno intaas intaasaa dhimatee nabad hala yidhaahdo, Habar Gidir maxaad faa'iideen? Weligiin ma aragteen Xawaadle socdo Habar Gidir hurdo dilaayo? Maya. Mar walba qofaa dishiin, dagaalku saasuu ku bilowdaa. Kadibna hadhow haddana waxaad tidhahdeen tira mid dheeraa naga maqan ilmaadeerayaalo migti. War soo dhawaada janaalka reer Hiiraan waayeen. Dagaala maanta socdo, laba dhinac oo ka socdaa. Dhinac Habargidir Shabaab wakiilka ah waayeen iyo reer meesha la deganaa laf Xawaadle ka mid aheed. Midna waa Shabaab. Shabaabkiina waxay soo qaadeen weerar oo hubkii ay maalmahan soo guranayeen, wixii beebe iyo baabuurtii Turkiga waaweyneedoo Shabeellada Dhaxa laga soo gurtay ay Macawisleyda kusoo weerareen. Dagaalku weli ma dhammaanin. Wararkii ugu dambeeyey waxaa laga sheegay in saddex meel laga baxshay, la hareeray, meel ceela layskugu keenay. Hadda marka laguma kala dhammaanin, laakiin waxaa lay sheegay in saddexdii aag ay ku jiraan markii laga soo bixiyey, markii hore hal aagay weerar ka soo qaadeen, xabaddu markii bilaabatayna laba aag oo kale ka soo qaadeen. Saddexdiiba marka hal ceel aa layskugu keenay barxaddiisa. Dagaalkuna waa socdaa, gurmadii ku filan oo Macawisleen way soo gaareen. Annaga horta caanahna lagama cabayo, lagama yaabo Shabaab hubu Xawaadle ka soo furtay iyo asoo wadwado inuu soo sasawiro ama meel lagu dagaalo ka qabsaday uu soo sawiro ma dhacayso. Keliya uun way hub badanay heleen oo waayahaanay baabuur qafulan iyo wixii Turki iyo Qatar iyo beesha caalamka Soomaaliya sii jirtay Shabeellada Dhexe ka soo qaateen. Marka wixii lagu baroobeynayeen inaan furanana way u wada badan tahay, inay la cararaanna way u badan tahay. Hadda Macawisley waa dadaa taqaaniin oo laydinkama sheekaynayo, ayagu adduunka o dhan wada haysto oo gurigooda ilaa Kismaayo iyo Xarardheere isku xiran yahay, aanaba hal maalin ayna hal meel naga qabsan. Marka hadday is yidhaheen hub badana hesheene ku rida ee kasoo carara oo aan iska baqadiyo meel ceelay ku hareereysan yihiin, hadda waa hareereysan yihiin. Marka haddii bakti badan iyo hub badan laga soo furtana waa isla wada joognaa, haddii iska cararaanna waa isla wada joognaa. Wixii soo kordhay waxay ku dambayso waa isla joognaa. Waxaana idiin ballan qaadaa in aysan dhacaynin ay Shabaab bartooda soo dhigi doonin. Meeshaanoo Macawisley deganeedaan weerarnay oon qabsanay oo taliskii waa kanaa iyo teendhooyin meel ku dhisan iyo baabuur meel ku baabaakimay, wixii Shabeellada Dhaxa ka jiray oo fashaxaarka ah ma dhacayso. Taas markaan kasoo gudbo, dhinacan Hiiraan iyo Galgaduudana xuduudka kalaynahayna, ciddii aan meesha diriska iyo dhalin wadaagta iska ahaynin waxay sameeyeen cid huruday soo weerareen. Anu waxaan dhihi karaa oo keliya Shabaabay wakiil ka yihiin.
Wax isku hayaho maantay furmo dagaalaa jiro oo cadow caalami oo khawaariijta lagula dagaalamaye. Qorigiisa, xooggiisa iyo xoolihiisa nin kasta meeshaasaa laga rabaa. Laakiin xilli dagaal Shabaab lagu jiro inaan reer hurdo lasoo weeraraa waxay ka turjumaysaa in Calidheeri maadkaala tahay kusoo dirsadeen. Laakiin waxaad ka heshiin annaga waxaa naga siinaysiin ma jirto. Adinku oon markaa cid hurdo dishiin waxbo noogama dhimaysaan. Qof Xawaadlaa hore kuma yaraanayo, Xawaadle dhimasho waa yaqaanaa. Laakiin adinka wax isku dhimaysiin, ha ahaato in laydin soo dilo, ha ahaato inaad barakacdaan, ha ahaato inaad dhib kale laydiin geysto. Marka waxaan idiin sheegaa, waxaanan adinka idinka hadlaysnayn oo annaga nooga hadlaysan qof la dilaaho ma jirto. Adinkule dhib ha isku geysanaa, dhibkaasood iskaga bilaabaysiin naftiinna inaad qof huruday aad soo weerarteen. Dhib ha iskugu geysanaha, dhib hee ha iskugu geysanaha. Fidiq fidiq iyo muslim la dulmiyo weligiinba waa iskaga soo dhex jirteen. Caano aad ka cabteen iyo hadda guul aad ka gaarteen ma jirto. Mar walbaba oon dadaad dulmisaan, kadibaa oon haddana aad dadka ciraab gelisiin iyo kuwa aan waxba galabsan qaaraan laga soo aruuriyey ina magtiina lagu maga hadhow. Marka muslimka inaad nabad kula noolaataan oo laydin nabadgeliyo, adinkuna aad dadka nabadgelisaan, dantiina ku jirto. Qof adduunka joogo nabad rabina ma jiro. Haddii aad leedihiin nabad ma rabno ee wixii hurdo waa dilaynaa, dadka aad dilayseen waa dadka idinka xabadda kululaa, idinkana dilka badnaay. Marka adinku oon hadday danu idinku jirto wixii hurdo dila, hadday danu idinku jiranoo nabad iyo inaad noolaataanoo dadkiinu safraane nabad dadka kula noolaadaan aad rabtaanna, dadka nabadgeliya. Waxay dantiinu ku jirto sameeya. Hadday dantiinu ku jirto Habargidinayo danta Shabaaboo ah inuu idin soo adeegsado wada. Hadday dantiinu nabadda iyo barwaaqo iyo rag iska noolaataan wiil idinka dhiman aad rabtaan, ku socda, howl idiin taalo. Waayo balaayo iyo dab holcaa qof u socdo anugu ka joog ma dhahayo. Adinkaa marka khayaar leh, ninkii hurday oo la dilay iyo ninkii hurday oo la dhaawacayna dhiigoodu inoona raqays oona lagu duuno waad iska ogtihiinoo waxa meesha ka jira laydinkama sheekaynayo. Adinkaa marka khayaar leh.